Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh, meel kastaad joogtaan. Haweeney shalay commenti inooga soo qortay muuqaal ka mida muuqaaladii aynu hawada gelinay ayaa waxay tidhi: "Waxaa layga helay xanuunada ku dhaca habdhiska kaadimareenka. Waxaan xanuunsanayaa muddo 9 bilooda. Dhakhtarku dawooyin ayuu isoo siiyaa qalajiyayaala, dawooyinkaana kuma bogsado oo mar kasta xanuunkii waa igu soo noqonayaa, haddana dawadii ayaan qaadanayaa. Kaadidu way gubtaa, xubinkayga tarankuna waa uu bararay," bay tidhi, "qoyaan fara badanna waa isku arkaa. Markaan dawada liqayo ama aan isticmaalaya dawada qaadanayo, waxaan ku xoojiyaa oo aan ku liqaabay tidhi caano dhaya. Arrintaas ayaan aada ula dhibanahay," bay tidhi. "Meesha ay wax ka qaldan yihiinna ilaa hadda waan garan lahay. Caawimaad ayaan idinka baahanahay," ayaa haweenaydaasu dhinaca commentiga inugu soo qortay. Aad bay u mahadsan tahay. Dabcan xanuunka marka la ogaado ee la arko waxa sababay waxa uu yahay, haddii uu bacteria iyo virus iyo fungus yahay, markaas ayaa la go'aansadaa in dawada la qoro. Doseka la qaadanayo iyo dawadu inta ay soconaysana markaas ayaa physicianka ama dhakhtarku uu go'aan ka gaadhaa. Laakiin haweenaydani qaladka ballaadhan ee ay samaysay ee dib u dhigi kara inay bogsan weydo oo si dhaqsaa u bogsan weydo, ama dawadu shaqadeeda qabsan weydo, ama markaa bakteriyada meesha ka dhalatay ee markaa loo baahan yahay dawadu inay daweyso xal laga gaadhi waayo, oo dawadu markaas ay ahaan weydo dawo manaafacaad leh oo intifaac leh oo lagu bogsan karo, waa dawada ay caanaha ku qaadanaysaa. Waa qalad ballaadhan. Caanuhu waxa ay leeyihiin macdano qaban kara ama ka hor iman kara dawadu inay jidhka la falgasho, ama inay markaas microorganismka ama pathogenka sababaya qofkan xanuunka ku sababaya inay markaa dawadu ay disho. Macdanahaas ay caanuhu leeyihiin oo ay ka mid yihiin calciumta, zinc, iron iyo magnesium ayaa waxay toos u sababayaan dawada falgalkeedii iyo waxtarkeedii inay meesha ka saaraan. Markaa waxay isticmaali doontaa caanaha dawada marka ay qaadato, waxay sugaysaa ugu yaraan 2 saacadood, ama caanaha 2 saacadood ka hor intaanay dawada qaadan ayay isticmaalaysaa. Arrintaas waa mid aynu cod dheer ugu sheegayno bulshadeenna: haddii dawooyin qalajiya aad qaadanayso, inaad caano ku liqdo waa mid kaa reeban ama waa mid laguu diidayo oo dhakhaatiirtu ay kaaga digayaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.